إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii talkhiisu sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay aljuluusu litashahud, fadhiga loo fadhiisto ataxiyaadka dhexe. Aljuluusu fadhiga loo fadhiisto litashahudi ataxiyaadka, haadaa maxalluhu, meeshaan waa meeshii looga hadlaayey fadhiga ataxiyaadka dhexe loo fadhiisto. Fa idaa faraqa qofka tukana markuu ka soo jeesto min aragcati ragcada, ragcadii athaaniyati oo labayday, qacadda waa fadhiisanaa litashahudi ataxiyaadku u fadhiisanaa, wa huwa ataxiyaadka dhexena waajibun, waa waajib. Qofka marka uu dhammeeyo ragcada labaad oo labada sujuudooda ugu dambayda uu ragcada labaad la yimaado, sujuuddeeda dambe dhammeeyo, wuxuu u fadhiisanaa ataxiyaad. Haddii salaadu ay marka tahay salaad laba ragcaa, ataxiyaadkaasu waa ataxiyaadkii ugu dambeeyey, waana rugnikaasu. Haddii laakiin salaadu tahay salaad laba ragca ka badan, sida maqribka oo saddex ragca, amase salaadaha rubaaciga sida duurka iyo casirka iyo ceshaha, markaas ataxiyaadka loo fadhiisanaa waa ataxiyaadkii dhexe, waana waajib ayuu yidhi shiiqu, waana qowl ka mida aqwaasha ahlucilmiga. Ataxiyaadkaas ma waajiba ma sunna, laakiin shiiqu wuxuu doortay inuu waajib yahay. Fa idaa faraqa markuu ka soo jeesto min aragcati ragcada, ragcada athaaniyati oo labayda, qacadda waa u fadhiisanaa litashahudi ataxiyaadka, wa huwa ataxiyaadkaasuna waajibun, waa waajib. Wayajlisu waa fadhiisanaa muftarishan xaala uu yahay mid isgoglan, kamaa sabaqa sidii ku soo hormaray bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda. Ataxiyaadkaas dhexe marka qaabkee loo fadhiisanaa? Qaabka loo fadhiisanaa waa iftiraash. Iftiraashna waxaan ku soo sharaxnay fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood, oo macnaheedu waxay tahay lugta bidixda ah inuu waxa weeyaan dhulka u dhigo dhanka dhabarka, meesheeda cadna uu sintiisa bidixdaa saaro, lugta midigtaana faraheeda inta dhulka dhigo qiblada faraha u jeediyo, ciribteeda uu kor u taago. Fadhiga nuucaasaa la yidhahdaa iftiraash. Wayejlisu waa fadhiisanaa muftarishan xaalu yahay mid isgoglan, kamaa sabaqa sidii ku soo hormaray bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, oo labada sujuudood fadhiga u dhexeeya qaabkaas loo fadhiisanayay. Laakiin laa yajuusu ma bannaana al iqcaa'u jilbajabsigu hunaa halkan ma bannaana. Laakiin waxaan soo ogaannay fadhiga labada sujuudood u dhaxeeya qofku iftiraashna hadduu doono u fadhiisanaa, qofku hadduu doono iftiraashu u fadhiisanaa, hadduu doonana jilbajabsiguu u fadhiisanaaho labada cagood farahoodu inta dhulka dhigu labada jilib dhigaa, markaasuu salka saaraa labada cirbood. Marka labada qaabbo way bannaaneed fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, laakiin fadhigan oo ataxiyaadka dhexe loo fadhiisanaa jilbajabsigu kuma bannaana. Laakiin laa yajuusu ma bannaana al iqcaa'u jilbajabsigu hunaa halkan oo ah ataxiyaadka dhexe. Wayadacu waa saaraa qofku kafow calaa cashiisa, calaa casha alyumnaa midigta calaa faqidi bowdadiisa korkeeduu saaraa, iyo wa rugbatii jilibkiisa jilibka alyumnaa oo midigta ah, wa nihaayata mirfaqihi xusulkiisu meeshuu ku dhammaado xusulka al aymani midigta calaa faqidi bowdadiisuu saaraa. Laa yubcidu fogaymayo hu xusulka canhu canilfaqidi bowdadiisa ka fogaymaa. Halkan wuxuu ga hadlayaa marka la taxyaadaya gacmaha meelaha la dhigayo. Gacanta midiguu ku hormaray, gacanta midigtaa calaacasheeda wuxuu saaraa bowdada iyo jilibka. Marka haddii lagu yidhi bowdada iyo jilibka, macnuhu wuxuu noqonayaa jilibka qaybuu saarayaa, bowdadana qayb. Marka bowdadu meeshay ku dhammaatuu calaacasha saarayaa, calaacasha ayuu saara. Marka calaacashi bowdadii saarantao qaybta ugu dambayda bowdaday saaran tahay.
Farihiina jilibkiiyay saaran yihiin fooddoodii. Markaasuu weliba waxa weeyaan sidaas inta u laabo waa soo socotaa saddex farood ayuu suulka farta dhexe kor saaraya. Wayadacu waa saaraa kafow calaa cashiisa alyumna oo midigta ah calaa faqidii bowdadiisa korkeedu saara iyo wa rugbatii jilibkiisa alyumna midigta ah. Marka bowdada aakhirkeeda meeshay bowdadu ku dhammaato uu calaacasha saaraa, farihiina foodoodii waxay saarmaydaa jilibka, marka jilibkay saarmaydaa. Bowdadiisuu saaraya wa rugbatii jilibkiisa alyumna midigta ah. Wa nihaayata mirfaqihi xusulkiisu meeshuu ku dhammaado xusulka al aymani midigta ah calaa faqidii bowdadiisuu kor saaraa. Laa yubcidu fogaymayo hu xusulka canhu xaggiisa ka fogayma. Waxa weeyaan xusulka salkiisa meeshay ku dhammaado xusulkuna waxa weeyaan bowdaduu saarayaahoo bowdadiisaas geeskeedaasuu saarayaa. Waxaa la diidayaa inuu ka fogeeyo inta sidaas dadabkaa u dhigo gacantii oo waxa weeyaan bowdadu meeshay ku dhammaatay iyo jilibka gacantii si dadaba u saaro in xusulkii ka fogaado xusulka xagga taagan yahay, taasaa la diidayaa. Waxaa la rabaa saas dhirira inuu u saaro xusulkuna bowdada saaran yahay, calaacashuna bowdada aakhirkeeda saaran tahay, farihiina jilibka awalkiisa ay tagaan. Wa yabsudu waa fidinaa kafow calaa cashiisa alyusraa bidixda ah calaa faqidii bowdadiisa korkeeduu ku fidinaa iyo wa rugbatii jilibkiisa jilibka alyusraa oo bidixda ah. Gacantii bidixda aheedaa hartay. Waxweyn calaacasha bidixda ah wuxuu saarayaa bowdada bidixda meeshay ku dhammaato aakhirkeeda, farihiina wuxuu ku soo laabayaa jilibka. Marka faraha foodooda saasay jilibka ugu soo laabmayaan, farahana waa laysku dhejina. Markaas farihiioo isku dheggan uu calaacashi inta saaro bowdada uu farihiina jilibka afkiisa saas ugu soo laabaas, sidaas ugu soo laaba ayagoo farihii isku dheggan. Wayabsudu waa fidinaa kafahu calaa cashiisa alyusraa oo bidixda ah calaa faqidii bowdadiisa korkeeduu ku fidinaa, wa rugbatii jilibkiisa korkiisuu ku fidinaa jilibka alyusraa oo bidixda ah. Walaa yajuusu ma bannaana an yejlisa inuu fadhiisto muctamidan xaal yahay mid cuskan calaa yaddii gacantiisa, wa khusuusan gaar ahaan alyusra bidixda. Waxaa mamnuuca qofka markaas uu fadhiyo salaada ku jiro inuu gacanta inta halkaas dhulka ama gogashaa dhigo uu cuskado, khaasatan gacanta bidixda ah oo kale. De wax salaad ku jiro umaba ekaba. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calay wasalam yahuuddu inay qaabkaas u fadhiisato, qofkiioo tukanaya inuu gacanta bidixda xagga dhigo dhinaciisaas oo waxa weeyaan bidixda maalan ku aadan meeshaas oo dhinaca bidix ka xigta inuu iska dhigto cuskado, taasoo kale wey waxaa la diidayaa. Walaa yajuusu ma bannaana an yejlisa inuu fadhiisto muctamidan xaalu yahay mid cuskan calaa yaddii gacantiisa, wa khusuusan gaar ahaan alyusra bidixda. Taxriikul isbaci farta in la dhaqdhaqaajiyo iyo wa nadaru in la fiiriyo ilayhaa farta. Halkan laba mas'alo ayuu ku cuwaan uga dhigay, laba mas'aluu ku cuwaaniyey in waxa weeyaan fartaas murugsatadaahu midigtaa la dhaqaajiyo iyo in ayada la fiiriyo, laakiin masaa'il kaloo muhiimu uga hadli doonaa. Taxriikul isbaci fartoo la dhaqdhaqaajiyo iyo wa nadaru in la fiiriyo ilayhaa farta murugsatada laftirkeeda qofku inuu fiiriyo markuu tukanaa marka uu ataxiyaadka ku jiro. Wayaqbidu waa laabaa qofku asaabica kafii calaa cashiisa faraheeda, calaacasha alyumna oo midigta ah kullaha dhammaantood waa laabaa. Wayadacu wuxuu dhigaa ibhaamahu suulkiisa calaa isbacihi fartiisa korkeeda farta alwustaa ee dhexe taaratan mar, wa taaratan marna yuxalliqu xalquu ka dhigaa bihimaa bilwustaa walibhaami farta dhexe iyo suulka xalqatan wareeg ayuu ka dhigaa. Waxa weeye gacanta midig faraheeda, gacanta bidixda ayadaa waxaan idhi waa la fidinaa, saasaa loo fidinaa, laakiin gacanta midigtaa fiiri, gacanta midigtaa faraheeda saddexaa la soo laabaa, faryarta tan ku xigta farta dhexe calaacashaa saas loogu laabaa, suulkana waxaa la dul saaraa farta dhexe ayaa saas loo dul saaraa, murugsatadiina xaggaas qiblada loo taagaa iyadoo tilmaamayda allah waaxidnimadiisa, allah waa mid. Marka fartaasaad keligeedaad ku ishaaray ficlan adoo qowlanna u leh ashhadu an laa ilaaha ila allah hadhow. Marka qowl iyo ficilba waxaad ku kulminaydaa ilaah waaxidnimadiisa inaad ku sheegaydo. Wayaqbidu waa laabaa qofka tukanaya asaabica kafii calaa cashiisa faraheeda, Calaacasha alyumna midigtaa kullahaa farahoo dhan waa laabaa, oo marka laga reebo murugsatada weeye. Marka saddex faroodoo laaban iyo suulkoo ku dul laaban weeye. Wayadacu waa saara ibhaamahu suulkiisa calaa isbacihi fartiisa korkeeduu saaraa farta alwustaa dhexe taaratan mar saas u laabaa waa qaab. Wa taaratan mar kalena yuxalliqu xalquu ka dhigaa. Xalqa waxaa la yidhahdaa wareegga, sida birta garangartaahoo kaleeto, sida taayirka u wareegsantay oo kale, ama birta yartaahoo wareegsan oo garangartaa, taasaa la yidhahdaa xalqo. Waa xalqa marka waxaa loola jeedaa suulka afkiisa iyo farta dhexe afkeeda saas layskugu qabana foodooda. Marka wareegay noqonaysa uma jeedid. Markaasoo kale marka waxay noqonayaan laba faro toosay u laaban yihiin, suulka iyo farta dhexena afka layskaga qabtay, murugsatadiina waa taagan tahay oo qiblada xaggeeday u taagan tahay, saasay noqonayan. Marka waa laba kayfiyo, kayfiyadana marad samaynaya, tana marad samaynaya, ilaa labadiiba waa sunne. Wa taaratan marna yuxalliqu wareegu ka dhigaa bihimaa bilwustaa walibhaami, farta dhexe iyo suulka wareegu ka dhigaa xalqatan wareeg. Wa yushiiru waa ishaara biisbacihi fartiisa asabaaba, biisbacihi fartiisa asabaabati ee sabaabada. Sabaabada waa farta murugsatana, mina sabiya laga keena. Sabiga wuxuu ka yimid qofka markuu caayayo farta ku taaga, war adaan saas kuleeya warya, war saasaan kuleena uu leeyay. Marka kii kalena war nagu soo taagin fartaaduu leey, fiiri. Marka waxa weeye sabaaba la yidhaahdaaho qofku markuu qofka caayayo ku taaga, marka sabaabo saasaa loo leeyahy. Wa yushiiru waa ishaara biisbacihi fartiisa farta asabaabati murugsatada ila alqiblati, qibladu ishaara. Xadiis saxiix muslimkay ku sugan tahay. Saas qiblada inaad ugu taagtaa la rabaa fartaas murugsatada intaad ataxiyaadaydoo dhan, ataxiyaadka bilowgiisaad ka bilaabay ilaa dhammaad waa saas. Wa yarmi waa ku tuuraa bibasarihi araggiisa ilayhaa fartaas. Waxaan soo ogaanay horay qofka markuu taagan yahay wuxuu fiirinayaa meeshuu ku sujuudayey markuu taagan yahay, marka mararka kaloo dhan halkaasuu fiirinaa, laakiin marka uu ataxiyaadayo fartaas ilaah waaxidnimadiisa uu ku tilmaamayo saas u taagan ayadu fiirina markaas. Wa yarmi waa ku tuuraa bibasarihi araggiisa ilayhaa fartaas, fartaasuu fiirinaa. Wa yuxarikuhaa waana dhaqdhaqaajinaa, yadcuu bihaa xaala uu ku ducaysanayo min awali tashahudi, ataxiyaadka awalkiisa laga bilaabo ilaa aakhirihi, aakhirkiisa intii laga gaaro. Waxa weeyaan fartan wuu dhaqaajinayaa, uu sheikhu yidhi wuu dhaqaajinayaa. Marka dhaqaajinta laftirkeeda qaabkee loola jeedaa? Baasmuul oo sharxay sifatu salaadka, Maxamed ibnu Cumar ibnu Saalim Baasmuul, wuxuu leeyahay wa haadihi alxarakatu khafiifatun jidda, dhaqdhaqaajintan la sheegayaa waa mid aad u khafiif ah, laa tasilu ilaa xaddi alrafci waalkhafdi, ma gaarsiisna in marna kor loo qaado marna hoos loo dhigo, kamaa yafcalu bacdu shabaab, sida dhallinyarada gabab ay samaynayaan oo gabal waxaa kada jaf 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 ka siinaya oo marna hoos u dhigaya marna kor u taagaya. Xadiis saxiix muslimkana waxaa ku sugan nabiga xagga qibladu u taagaya. Haddii aad sidaan tidhaahdo marka ood marna hooskeeda marna cirka xaggiisa u taagayso, seed ku dhihi karta marka qiblada xaggeeda loo taaga fartaas? Ilaa waxaa la dhihi kara hoosay u jeeday fartu, ilaa hoos adiga in badan u soo dhacayda hoos, koray u jeedana waa dhihi kara ilaa kor maray aadayda, laakiin qiblada xaggeeda u taagan saad ku dhehe, ilaa sidaanba weeye, soo ma jeedid. Marka wuxuu leeyahay heerkaas ma gaarsiisna. Ow ilaa xaddi taxriiki yamiinan wa shimaala, ow ilaa xaddi taxriiki yamiinan wa yasaaran, mana gaarsiisnuu leeyahay in loo dhaqaajiyo midig iyo bidix. Imaam Maaligaa laga sheegay midig iyo bidixdaas, soo uma jeedid. Marka wuxuu leeyahay waa dhaqdhaqaaq aad u qiraya, aad u khafiifo wey, saasuu leeyahay. Xadiidka ayuuna Sheekh Naasirudiin Albaani xoojinayaa, sheegaya in waxa weeye farta la dhaqaajinayo. Xadiidkaasuu wuxuu u arkaa waxa weeyaan waa xadiidka Waa'il ibnu Xujriye inuu yahay ziyaadatu hiqa lafdiga ku jira oo ah wa yuxarikuhaa, sidaasuu u arkaa. Laakiin ahlucilmi kaleeto Sheekh Naasirudiin Albani xadiidka Waa'il ibnu Xujri lafdi siyaadaahoo ku jira oo ah yuxarikuhaa, lafdigaasu asagu ziyaadatu hiqa ku xugmiyey, sidaasuu marka dhaqaajintu waa sugantay u yidhi. Laakiin ahlucilmi kale waxay ishaareen lafdigaasu inuu yahay shaad aan xugun laga qaadan karin oo aan farta la dhaqaajayna, sida xadiiska saxiix muslimku caddaynayo qiblada loo ishaarayo iyadoon waxba la dhaqaajin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Saalix Minxatulcallaamka: waqad nasa ibnu Khuzayma calaa annahu laysa fii shayin min alakhbaari yuxarikuhaa.
Wuxuu nasgareeyo caddeeyey alimaam ibnu Khuzayma hal shay oo axaadiista ka mida inaysan ku jirin yuxarikuhaa ilaa fii hada alkhabar, khabarkan oo waxa weeyaan uu wariyey Zaa'ida ibnu Qudaama can Caasim ibnu Kulayb uu ka wariyey maahane. Zaa'ida ibnu Qudaama ayaa la tafaruday yuxarikuhaa uu leeyahy. Cabdullahi ibnu Saalex marka wuxuu yidhi wa calayhi fa huwa lafdun shaad. Marka haddaan sidaas qabanno wuxuu noqonayaa yuxarikuhaa lafdi shaad ah, shaadkuna min aqsaami daciif uu ka mid yaho, lama xujaysto lagumana dhaqmo. Waxaa la tafaruday Zaa'idata ibnu Qudaama oo waxa weeyaan dadka ka wariyey Caasim ibnu Kulayb 10 hiqaadahoo kaleetaa ka mid ah ama ka badanba, 10 kaba badanba. 10kaas oo hiqaad ahbaad ah oo 10 ka badan weliba dhammaantood ishaaray sheegeen, mana sheegin dhaqdhaqaajinta, mana sheegin. Asaguna wuxuu keligii sheegay dhaqaajin. Haddee 10 oo hiqaad ah iyo hal hiqaad oo Zaa'idata ibnu Qudaama waa hiqa asaga laftigiisu, hadday iskhilaafaan waxay keenaydaa qawaacidka cilmiga inuu lafdigaanu shaad yahay oo uu waxa weeyaan asagu wahmiyey ee 10kaanu aysan wahmin, saasuu keenaydaa. Marka sidaas macnaheedu waxay tahay la dhaqaajin maahae xagga qiblada ayaa loo taagayaa oo loo ishaarayaa farta, sidaas weeye macnuhu. Shiikhuu wuxu uhi wa yuxarikuha waa dhaqaajina, yadcuu bihaa xaalu ku ducaysana min awali tashahudi laga bilaabo ataxiyaadka awalkiisa ilaa aakhiri intii laga gaaro. Walaa yushiiru ishaare maa biisbaci yadihi gacantiisa farteeda, gacanta alyusra oo bidixda, bidixda farteeda ma taagayo qofku. Waxa weeyaan inta isku dhejiyo faraha ayuu jilibka bidixdaa iyo bawdada saas u saaraya. Marka bawdadana qaybaa saaran, farihiina waxay saaran yihiin foodoodii jilibka, weliba wax yaru ku soo laabaa farihii isku dheggan. Marka mana taagayo bidixda. Nabiga sala allahu calay wasalam nin laba faroo taagayu arko, markaas ku yidhi axid axid, waar mid ka dhig, mid ka dhig. Allah waa waaxida sow maaha? Allah waa waaxid, maahan labo. Marka mid ka dhig faraha aad ishaaraydana mid ka dhig. Wuxuu yidhi wayafcalu waa samayna haadaa wasfigaas aan soo tilmaamay kullahu dhammaantiis fii kulli tashahudin ataxiyaad kasta. Hadda ataxiyaadka horaan sidaan u tilmaannay, ataxiyaadka dambena nuucaan oo kale weeye. Wayafcalu waa samaynaa haadaa wasfigaas aan soo tilmaannay kullahu dhammaantiis fii kulli tashahudin ataxiyaad dhammaantiis. Siiqatu tashahudi ataxiyaadka siiqadiisa iyo waducaau ducada bacdahu ataxiyaadka ka dambeeya. Halkaan waxaan ka gelaynaa siiqada oo waxa weeyaan tashahudka iyo ducada ka dambayda, oo qofka marka uu dhammeeyo waxa weeyaan ataxiyaadka inuu ducaysto ayaa sunna ah. Inuu ducaysto ayaa sunna ah. Inuu ducaysto ayaa sunna ah. Siiqatu tashahudi, siiqada waxaa loola jeedaa alfaadda ataxiyaadka. Siiqatu tashahudi ataxiyaadka siiqadiisa iyo waducaau ducada bacdahu ataxiyaadka ka gadaal ahaatay. Watashahudu atashahud waajibun waa waajib. Ataxiyaadka hore weeye, kaas wey midkuu waajib leeyahay, amaa kan dambe waaba rugni. Watashahudu ataxiyaadku waajibun waa waajib. Idaa nasiya hadduu qofka tukanayaa halmaamahu tashahudka, sajada waa sujuudayaa sajdatay sahwi halmaanka labadiisii sujuudood. Qofka haddii uu markaa ka istaaguu halmaamo, markuu istaago uu ogaado u soo laaban maa, ilaa rugni maahan. Rugni haddaad ka tagtood soo xasuusato rugniga waa loo laabtaa. Maalan adoo rukuucsanaad waxaad ogaata inaadan faatixa akhrin, waxa weyn rukuuc aanu kuu ansixi maayo, rugnigii ka horreeyana ma ansixin. Waa inaad inta laabato faatixa soo akhridaa haddaad kaligaa tahay. Haddii kalena marka hadhow imaamku dhammeeyo ragcadaasoo dhammu ku ansixi mayda, waa inaad inta istaagto ragca la timaadaa. Marka waxa weyn rugni hadduu kaa tago laguma kabo sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ma kabi karo ee inta lala yimaado loo laabto ee kadibna haddana sujuud sahwiga lagu sii daraa weliba, waa hadday rugni tahay. Laakiin waajib markaad ka tagto waxa weeyaan oo aad halmaanto hadhow sujuudu sahwiga kaaga filan, ilaa rugni maahan. Watashahudu ataxiyaadku waajibun waa waajib. Idaa nasiya qofku hadduu halmaamahu tashahudka, sajada waa sujuudayaa sajdatay sahwi halmaanka labadiisii sujuudood. Wa yaqra'uhu waa akhrinayaa qofku ataxiyaadka siran si qarsoodiduhu akhrinayaa, la jahri maayo, hoosuu akhrinaa.
Wa yaqra'u qofku waa aqrinaa hu tashahudka siran si qarsoodiya uu u aqrinaa. Wasiiqatuhu ataxiyaadka siiqadiisa iyo alfaadiisa. Wasiiqatu ataxiyaadka siiqadiisa attaxiyaatu lilaahi weeye. Siiqooyin dhowraha soo arooray, midka ugu saxiixsan ee kii Cabdullaahi bni Mascuud kaas ayuu shiiku doortay. Waxa weeye siiqadiisu waa sidaan: attaxiyaatu weynayaal lilaahi allahay u sugnaadeen. Weynayn allaa leh, in la weyneeyo mulki iyo baqaa, mulki iyo baaqi ahaansho iyo weynayn dhammaanteed Allah iska leh. Attaxiyaatu weynayaal lilaahi allaahay u sugnaadeen. Wasalawaatu salaadahaanna lilaahi allay u sugnaadeen, oo allaha loo tukadaa salaadaha farad iyo sunnada. Allah ayaa mudan in loo tukado, cid kale ma mudna in loo tukado. Waa macno. Macnaha labaad oo salawaad lagu fasiro, wasalawaatu tuugmayaal ama ducooyin rabbi lagu weynaynayo, in la tuugo oo laysku dulleeyo oo wax la weydiisto allaha iska leh. Marka salaadaha labadaas macnaa lagu fasira. Wasalawaatu baryayaal iyo ducooyin allaah lagu weynaynayo in la tuugo lilaahi allahay u sugnaadeen. Wadayibaatu kelimooyin wan wanaagsan, sifaat wanaagsan, afcaal wanaagsan lilaahi allay u sugnaadeen. Wadayibaatu wanaagyaal. Wanaagyaal maxaa loola jeedaa? Sifaat wanaagsan, aqwaal wanaagsan, afcaal wanaagsan allaah ayaa iska leh. Assalaamu cala anabiy, assalaam nabadgeliyo cala anabiy, nabiga korkiisa ha ahaato. Lafdigaasuu doorto ah assalaamu cala anabiy. Assalaamu calayka ay saxaabadu dhihi jireen nabigu markuu dhex joogay salawaatullahi wasalaamu calayh. Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi markii nabiga ilaah oofsaday, saxaabadu waxay yidhaahdeen assalaamu cala anabiy, oo kaaful khitaabkii waa ka wareegsadeen. Waxa weeyaan Xaafid ibn Xajarna Fatxulbaarigu ku sheegaya sanad saxiixay arrintaasu ku suganta, waana sida Caaishana ka sugan oo Cabdullahi ibnu Subayr ka sugan oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugan. Marka sifatu salaati nebi markaan tagno aan insha allah ugu tegi doonno faahfaahinteeda. Marka assalaamu waa ismun min asmaa illaahi. Macnaha allaahu calayka waxay macnaheedu noqon allaahu calayka, allah ha ku ilaaliyo, ilaah ha ku xifdiyo, saasay noqonayaan. Marka assalaamu cala nabi haddii la yidhaah, allah nabiga ha ilaaliyo, ha xifdiyo. Waa assalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nabiga korkiisa ha ahaato, wa raxmatullaahi naxariista ilaahayna nabiga korkiisa ha ahaato, wa barakaatu ilaahay khayraadkiisiina nabiga korkiisa ha ahaato. Barakaadka waa khayraadka faraha badan. Assalaamu nabadgelyo calaynaa korkeenna ahaato, ilaahay annagaan tukanayna hana nabadgeliyo. Wa calaa cibaadillaahi, ilaahay addoommadiisa korkoodana asalaamu ha ahaato, addoommada assaalixiina wan wanaagsan, kuwa xunxun loo ducayma. Ilaahay addoommada saalixiinta nabadgelyo dushooda ha yeelo. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofku tukanaya markuu yidhaahdo wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommada ilaahiya saalixiintaa dushooda nabadgelya ha ahaato, addoon kasta oo saalix ah oo cirka ku sugan ama dhulka ku sugan ducadaas way ku dhacayda, nasiib ku yeelanaya. Marka saalixnimada wanaaggeeda fiiri. Haddaad addoon saalixa noqoto, qof kasta oo tukanaya ducadiisa nasiibaad ku leedahay. Laakiin haddaad tahay mid xun, ducadaas wax nasiiba kuma lihi, adaana isi seejiye. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allaahu, allaah ma ahane. Wa ashhadu waxaan kaloo qiraa anna Muxammedan nabi Muxamed cabdu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Ashhadu waxaan qiraa anna Muxammedan nabi Muxamed cabdu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Tawxiidkaasaa lagu soo qatimaa taxiyaadka. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allahu, allah maahane. Dhammaan inta la caabudo dhammaantood gardaraa lagu caabudaa marka laga reebo allah, oo allah asaga cibaadada xaqu u leeyaho waa mudan yahay, inta kalena cibaado ma mudna. Wa ashhadu waxaan qiraa anna Muxamedan nabi Muxamed cabdu ilaahay addoonkiis inuu yahay. Marka aad tirahdo waxaan qirayaa addoon allah inuu yahay, waxaad ka badbaadaydaa quluwigii nasaarada. Nasaaradu rasuulkii loo diro nabi Ciise ahaa way ku xadgudbeen, markaasay waxay gaarsiiyeen derajadii allah uu iska lahaa oo cibaado in la caabudo ah halkaasay gaarsiiyeen. Marka waa quluwi, nabiguna waa ka digay laa tutrunii kamaa atrat nasaara ibna Maryama. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, war ammaantayda ha ku fogaanine oo ha ku talax teginnine, oo markaad i ammaanaydaan sida kirishtaanku ay nabi Ciise ugu xadgudbeen oo ugu fogaadeen saasoo kale ha igu fogaanine.
Inamaa ana cabdun, aniga addoon Ilaahay baana, faquuluu Cabdulahi wa rasuuluh. Markaad i tilmaamayda waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay. Waa addoon nabigu oo Ilaah addoon u ah, cibaado ma mudno, lama caabudi karo. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahan qiraa. Wa rasuuluhu markaad tidhahdana waxaad ka badbaadaydaa qusuurka iyo gaabinta Yahuudda iyo dadka dariiqooda maray oo nabiga xaqiisa hoos u dhigay. Waa rasuul Allah soo diray, laa yukadab, lama beeni karo, lama khilaafi karo, ma bannaana in la khilaafaa, ma bannaana in la beeniyaa, waa in la jeclaadaa ood nafta kugu jirta ka jeclaata ood raacdaa. Marka rasuulnimadiisaad u qire, waa rasuuloo lama beeni karo, lama khilaafi karo, waana addoon asaga lama caabudi karo. Idan markaasaa tawxiid xaqa ku dhacdo ood la timi. Wa yusalli qofka tukana waa ku sallinaa bacdahu bacda tashahud, ataxiyaadka ka gadaal, cala nebiyi nabiguu ku sallinaa sala allahu calayhi wasalam. Marka uu waxa weyn ataxiyaadka dhammeeyo kadib nabiguu ku sallinaa sala allahu calayhi wasalam. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: allaahumma allow salli ku salli calaa Muxammadin, nebi Maxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, nebi Muxamed eheladiisa korkoodan allow ku salli, kamaa sallayta sidaad ugu salliday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim ehelkiisa korkooda, innaka adiga ilaa xamiidun kula mahdiyaa tahay, majiidun kii sharaf lahu weyn baa tahay. Allaahumma allow baarik barakee calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, nebi Muxamed eheladiisa korkooda, kamaa baarakta sida aad u barakayday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim eheladiisa korkooda, innaka adiga ilaah xamiidun kula mahdiyaa tahay, majiidun kii sharaf lahu weyn ayaa tahay. Taas marka waxa weeyaan siiqooyinka nabiga lagula salliyo mid ka mida wey, kuwa ugu kaamilsanayna ka mid tahay siiqa ibraahimiya aa la yidhaahdaa. Markaad ataxiyaadka dhammaydaa lagula salliya. Wain shi'ta haddaad doonto alikhtisaara soo gaabin, salliga inaad soo gaabid haddaad rabtana, qulta waxaa leedahay midkan kale, siiqadan kalead qaadane, waxaad leedahay: allaahumma allow salli ku salli calaa Muxammadin, salaatullaahi calaa nabiyihi. Allah ku sallinta uu nabiga ku sallinaa macnaheeda sida Abulcaaliya yidhi oo Saxiixbukhaariga ku taalla waxay tahay Allah inuu ammaano nabiga cinda almalaa'ika, malaa'igta agtooda ku ammaanaa. Marka waa noocaas. Allaahumma allow salli ku salli calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxammadin, nebi Muxamed eheladiisa korkoodana allow ku salli, wabaarik allow barakee calaa Muxammadin, nebi Muxamed korkiisaoo khayraad fara badan yeel, barakadu waa khayrka faraha badan, wa calaa aali Muxammadin, nebi Muxamed eheladiisa korkoodana allow barakee, kamaa sallayta sidaad ugu salliday, wa baarakta aad u barakayday calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, nebi Ibraahim eheladiisa korkooda, innaka adiga ilaa xamiidun mid la mahdiyaa tahay. Sharcigaad dejidaa la mahdiyaa, afcaashaad samaydaa la mahdiyaa, qadarkaad qadartaa la mahdiyaa, Ilaahow ku la mahdiyaa tahay, xamiidun mid la mahdiyaa tahay, majiidun kii sharaf lahu weyn ayaa tahay. Aalka nabiga waa qaraabada nabiga oo mu'miniinta, sida Banu Haashim iyo Banu Mudalib oo kale. Kuwaas weeye qaraabada nabiga, ehelka nabiga sala allahu calay wasalam oo la sheegaya oo lagu sallinayaa waa qaraabada nabiga oo mu'miniinta ah. Uma marka uu salliga dhammeeyo ka gadaal, yatakhayaru qofku waa kala dooranaa fii haada tashahudi, ataxiyaadkan dhexdiisa, min adducaa'i, ducada xaggeeda, ducada alwaaridi soo aroorto nabiga laga wariyey, acjabahu kii cajabgeliya ilayhi qofka tukanaya. Marka uu dhammeeyo salliga, ducooyinka soo arooray nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, ducooyinkaasuu kala dooranaa, mid alla miduu jecel yahay ayuu qofku ku ducaysanayaa. Ducooyin fara badan a nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam, qaar cadaabulqabri iyo cadaabnaar Ilaahay uga magangelaa, qaar waxa weeye fitnada adduunya, fitnada dhimashada uu uga magangelaa, qaar uu Ilaahay janno ku weydiisana cadaab uga magangelaa, qaar kayrka adduun oo dhan iyo kayrka aakhir alle uu ku weydiisanaa, qaar waxa weeyaan dembi dhaaf uu Ilaahay ku weydiisanaa. Ducooyin aad u fara badan ayaa nabiga ka sugan, kuwaasaa qofku hadba miduu jecel yahay uu soo qabsanahu ku ducaysana. Uma yatakhayaru waa dooranaa qofku fii haada tashahudi, ataxiyaadkan, min adducaa'i, fii hada tashahudi, ataxiyaadkan dhexdiisa. Ataxiyaadku waa ataxiyaadki, waa ataxiyaadkii dhexe, kan dambena waa lagu ducaysan, kana waa bannaanta in lagu ducaystaa. Uma yatakhayaru qofku waa dooranaa fii haada tashahudi, ataxiyaadkan dhexe dhexdiisa, min adducaa'i, baryada wuxuu dooranaa ducadii alwaaridi ee soo arooray, acjabahu qofka kii cajabgeliya, midku macnaha isagu jeclaysto markaas Ilaa dadku isku dan maa, qofa danuu leeyahay, midba meelaa laga hayaa. Acjabahu kii qofka cajabgeliya ilayhi qofkaas tukanaya intii ka cajabgeliya. Fa yadcullaah allahu ku baryaa bihi ducadaas. Alrakcatu athaalitha ragcada saddexayda iyo waraabica ragcada afrayda. Alrakcatu athaalitha ragcada saddexayda iyo waraabicatu ragcada afrayda. Ragcadii labaad markay dhammaatay salaaddu, hadday laba ragca ahayd qofku sidaasuu uga baxaya salaadda. Hadday laba ragca ka badneed oo ay saddex ragca ahayd, ragcadii saddexaad u istaaga. Hadday dee rubaaci aheed oo afar ragca aheedna, ragcadii saddexaad markaas u istaaga. Markuu ragcada saddexaad dhammeeyana tii afraad u istaaga. Hadda waxaan maraynaa laba ragcoo dhammaatay. Alrakcatu haaliثatu ragcadii saddexayday iyo waraabicatu midda afrayda, haadaa maxaluhumaa, meeshaana looga hadlaa labadaasna. Uma yukabiru qofku allaahu akbaruu leeyahay wujuuban waajibnimo, waa waajib. Markuu ataxiyaadka dhammeeyo uu allahu akbar leeyahay markaasuu istaaga. Uma yukabiru allahu akbaruu leeyahay wujuuban waajibnimo. Wa sunnatu sida sunnada ah an yukabira allahu akbar waa inuu yidhaah walxaal huwa isagu jaalisun kii fadhiyo wiya. Waxay tahay qofka ataxiyaadkii u dhammeeyey, wuxuu rabaa ragcadii saddexaad inuu istaago. Goormuu allahu akbarta leeyahy? Ta mud yidhaahdo isagoo taagan miyuu allahu akbar kor ka leeyahy? Maya. Ataxiyaadka markuu afka ka dhammeeyo oo istaagidda uu bilaabayo uu leeyahay allaahu akbar, markaasuu istaaga. Allaahu akbar ma jiidayo, allaahu akbar may, taas daliilay rabtaa, daliil male. Marka allaahu akbar uu leeyahy markaasuu istaagaya. Takbiirta dhanba maxaa la yidhaha magaceeda? Takbiiratul intiqaala la yidhahdaa. Takbiirta rugni looga guro, rugni lagu aado. Marka markuu ataxiyaadka dhammeeyo ragcada u istaagayo halkaasuu ku leeyahy. Wa sunnatu sunnadu an yukabira waa inuu allahu akbar yidhaha walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo. Imaam Nawawi isagu wuxuu yidhaahdaa waa jiidaya, waa jiidaya. Wax daliilana ma keenina, cilu keeno. Wuxuu yidhi hadduusan jiidin allahu akbar yidhaahdo, marka allah akbarta afku ka dhammaato ilaa uu istaagayo inta yarta u dhaxayda waxay noqonayda carabkiisu inuu dikri ka marnaado. Marka meel salaadii ka mid ah si aan carabkiisu dikri uga marnaan waa inuu jiida ilaa uu ku geeyo meeshii uu ku akri lahaa qiraa'ada. Laakiin Xaafid ibn Xajar Fatxulbaariga wuxuu leeyahay daliil male jiididaas, waana sidaas sida sawaabka. Maxaa wax walba daliilka lagu raaca. Wa yarfacu koruu u qaadaa yadayhi labadiisa gacmood axyaanan marmar. Waxa weeyaan ataxiyaadka dhexe marka uu ka istaagayo allaahu akbar oo uu leeyahay labada gacmood kor u qaada. Axyaanan uu shiikhuu leeyahay axaadiis badanaa ku sugan, kollayba axyaanantaas kuma aanan arag. Marka qaab kale inuu uga qaatay ayaa dhici karta shiiku. Marka qofku laba ragcad tukado, ataxiyaadka dhexe dhammeeyo oo uu ragcada saddexaad u istaagayo, allahu akbar marka uu leeyahay gacmahana kor u qaada. Markaasuu inta labada garab ku aadiyo allaahu akbar leeyahy. Wa yarfacu kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood axyaanan marmar. Uma yanhadu waa kaca qofku ila rakcati haaliثati ragcadii saddexaad u kaca. Uma yanhadu waa kaca qofku ila rakcati haaliثati ragcadii saddexaydayuu u kacaa. Wa hiya ragcadaasuna rugnun waa rugni kalatii midii xaalay la mid tahay bacdaa ka dambayda. Ragcadaa saddexaadna waa rugni, ragcada ka dambaydo afraadna waa rugni, haddii salaaddu ay markaa afar ragca tahay. Wa kadaalika sidaasoo kaleu yafcalu samaynaa idaa araada marka uu doono alqiyaama inuu u istaago ilaa rakcati raabica, ragcada afrayda markuu u istaagayana sidaanoo kaleu samaynaa. Ragcada afraad markuu istaaga, macnaheedu taas waa maxay? Ragcada saddexaad markuu dhammeeyo oo uu u istaagi rabo ragcada afraad sidaanoo kaleu samaynaa, allaahu akbar uu leeyahay, markaasuu istaagaa kadib. Laakiin waa inaad ogaataa ragcada saddexaad markay dhammaato hatay ku dhammaanay sujuuday ku dhammaanay, sujuuda u dambayda. Markii sujuudda uu madaxa saas uga soo qaadayo uu leeyahay allaahu akbar, sujuudda ragcada saddexaad ugu dambayda markuu dhammeeyo soo qaadidda uu wejiga ka soo qaadayo dhulka uu allahu akbarta ku leeyahay allaahu akbar uu inta ilaahu gooyo uu kadib istaaga. Ilaa allahu akbarta waxay ku soo dhammaanee markuu salka dhulka dhigo. Ilaa sujuudda markuu soo qaado ragcada saddexaad, sujuudda markuu madaxa ka soo qaado waxa weeye jilsatul istiraaxa ka dambayda, salka waynu dhulka dhigaa kadib uu istaagaa. Marka takbiirtii halkay ku dhammaanee waxay ku dhammaanee salkaasuu dhulka dhigay, khalaas markaasuu istaaga, markaasuu istaaga.
Markaasuu yidhi wakadaalika sidaasoo kaleu yafcalu samaynaa idaa araada markuu doono alqiyaama inuu u istaago ilaa ragcati raabica, ragcada afrayda. Walaakinahu qofka qabla an yanhada intuusan kicin yastawi waa sinaanaa qaacidan xaale uu yahay midkii fadhiya calaa rijlihi lugtiisa ku fadhiya lugta alyusra oo bidixda ah, muctadilan xaal yahay midkii siman, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaaba ilaa mawdici meeshiisa. Waxa weeye ragcada saddexaad markuu wejiga ka soo qaado oo madaxa soo qaado, Allaahu akbar uu leeyahy, waa soo fadhiisana. Jilsatu istiraaxa la yidhahdaa. Salku dhulka dhiga, lugta bidixdaahu ku fadhiisana, waa iftiraaq. Uu dhigana haddana horuu ka istaaga, oo waa jilse aad u gaaban, maahan jilse dheer, fadhi dheer maahan, waa fadhi aad u gaaban, laakiin waa sunno, waa inuu fadhiista qofku. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu ka hadlay majmuuca takbiirtii waa la jiida maadaama uu yidhi fadhigaanuna waa sugan yahay. See la yeelayaa haddii la yidhaha fadhigaanu waa sugan yahay? Laba qowlu keenay ay shaaficiyadu qabaan. Qowl dhahaya markuu madaxa soo qaado Allah akbar leeya, fadhiga markuu salka dhigana halkaasi ku dhammaana takbiirtu, kadibna isagoo aamusan istaaga. Iyo qowl dhahaya madaxa markuu ka soo qaado takbiirta bilaabaa, waa soo qaadaa, markaasuu waxa weeyaan salka dhulka dhiga isagoo weli jiidaya, Allahu akbar, markaasuu la istaaga isagoo weli jiidaya. Laakiin imisa qofku inuu rafaadaa dhacdo, neeftuba ku xiranta, imisuu jiidaya. Ta madaxa markuu soo qaadaya bilaabay oo la fadhiistay uu la istaaga. Marka daliil male taas. Ee sida sawaabka waxay tahay sidaas ah, markuu soo qaadayo Allahu akbar uu leeyaho, salka markuu dhulka dhigo waa dhammaane. Sidaas weeyaan qowlkaas. Walaakinahu qofka tukanaa qabla an yusalliya, walaakinahu qofka tukanaa qabla an yanhada intuusan kicin yastawi waa sinaana qaacidan xaal yahay midkii fadhiya calaa rijli lugtiisa ku fadhiya lugta alyusra oo biixda ah, muctadilan xaal yahay midkii siman, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaa ilaa mawdici meeshiisa uu ku laabto. Uma yaquumu kadib waa istaagaa oo ragcadii afraad uu istaagaa. Uma yaquumu waa istaagaa muctamidan xaalu yahay midkii cuskanaya calaa yadayhi labadiisa gacmood, kamaa facala sidii uu sameeyey filqiyaami, kamaa facala sidii uu sameeyey fii qiyaamihi istaagiddiisa ilaa ragcati haaniya ragcada labaad uu istaagayay. Jilsatu istiraaxa ragcada labaad markii loo istaagayana waa tii ku jirtay, ragcada afraad marka loo istaagayna ku jirta. Labadaas meelood ay salaada ka soo gashaa. Marka sidii oo kale u istaaga, markuu salka dhulka dhigo, markuu istaagayo labada gacmood tafarahooda fidiyo oo calaacasha dhulka dhigo uu istaaga, tafaraha laabo dhabarkooda dhigi maa. Masaladaasna horaan usoo sharaxnay. Uma yaquumu waa istaaga muctamidan xaal yahay midka cuskana calaa yadayhi labadiisa gacmood, kamaa facala sidii uu ku sameeyey fii qiyaami istaagiddiisa ilaa ragcati haaniya ragcada labaad uu istaagaa. Uma yaqra'u waa aqrinaa fii kullin mid kastoo min athaalithati ragcada saddexaad iyo wa raabicata ragcada afraad ka mida suurata alfaatixu aqrinaa wujuuban waajibnimo. Marka ragcada saddexaad markuu istaago faatixada waa rugni, waa inuu aqriyaa, waajibay ku tahay. Ragcada afraadna waa inuu faatixada aqriyaa, waa inuu akhriyaa faatixada, laga maarmaan weeye. Wa yudiifu wuxuu ku daraa ilayhaa faatixada axyaanan marmar weeye. Wa yudiifu wuxuu ku daraa ilayhaa faatixada aayatan aayad aw akhara ama wax ka badan axyaanan marmar. Laakiin marmar dhifa waxa ragcada saddexaad ragcada afraad markuu faatixada akhriyo hal aayada waa ku dari kara ama aayad wax ka badan. Wa yudiifu wuxuu ku daraa ilayhaa faatixada aayatan hal aayad aw akhara wax ka badan axyaanan marmaruu ku daraa. Alqunuutu in la qunuudo linnaasilati musiibo dhacday darteed loo qunuudo iyo wa maxalluhu qunuudkaas makaankiisa. Halkan waxaan ka gelaynaa muslimiinta haddii dhibaata ku dhacdo oo masalan gaalo inta ku soo duusho dad muslimiin ay ka laydo ama muslimiin duulay la laayo la jebiyo, musiibadaas weyn oo dhacday marka salaadaha la tukana in loo duceeyo muslimiinta, gaaladana lagu naclado oo la habaaro. Nabiga lacnadii jiray oo habaari jiray. Alqunuutu in loo qunuudo linnaasilati dhibaato dhacday iyo wa maxallu qunuudkaas meesha uu makaankiisa, meesha makaankiisa. Wa yusannu waxaa la sunneeyaa, wa yusannu waxaa la sunneeyaa lahu lilmusalli qofka tukana waxaa loo sunneeyaa an yaqnuta inuu qunuudo Wayadcuwa uu u duceeyo lilmuslimiina dadka muslimiintaa linaasilatin liajli naasila, dhibaato darteed, naasiladaasoo nasalad ku degtay bihi muslimiinta. Haddii muslimiinta dhibaata ku dhacdo waxaa sunnaa inuu qunuudo oo muslimiinta u duceeyo. Wa yusanu waxaa loo sunneeyaa lahu lilmusalli qofka tukanaa an yaqnuta inuu qunuudo, wayadcuwa uu u duceeyo lilmuslimiina dadka muslimiintaa linaasilatin liajli naasila, dhibaato ku dhacday daraaddeed, dhibaatadaasoo nasalad ku degtay bihi muslimiinta. Haya qunuudkaas halkee ku jira? Waana shanta salaatuura, duhurkii, casir, maqrib, fajarka. Wa maxalluhu qunuudkaas maxalkiisa idaa qaala waa markuu yidhahdo bacda rukuuci, rukuucda ka gadaal, rabbanaa laka alxamdu. Waa markuu yidhahdo marka uu inta samic allahu liman xamida yidhahdo sinaado isagoo taagan rabbanaa walaka alxamdu yidhahdo, kadib uu qunuudku ku xigaa. Waana qunuudka naasilada, macnaha musiiba marka muslimiinta ku dhacdo. Wa maxallu qunuudkaas makaankiisa idaa qaala waa markuu qofku yidhaha bacda rukuuci, rukuucda ka gadaal, rabbanaa Rabbiga niyow laka kaliga alxamdu mahdu kuu sugnaatay. Walaysa uma sugnaan lahu qunuudkaas ducaa'un duco, ducadoo raatibun joogtaa, wa innamaa wax kale maahan yadcuu waa ku ducaysanaa qofku fiihi qunuudkaas dhexdiisa bimaa shay yatanaasabu munaasab u ah maca naasilati dhibaatada dhacday munaasabadeed. Bimaa shay yatanaasabu munaasab u ah maca naasilati dhibaatada dhacday, duca u munaasib ah. Dad muslimiin ah la laayay maalan, gaalaa layda, gaalada inuu habaaro nacalado. Muslimiin haddii ay xabsi ku jiraan ama se ay cadowga gacanta ugu jiraan inuu waxa weyn u duceeyo ilahay inuu ka soo fakiyo. Waxa weeyaan hadba un dhibaatada duca u munaasiba ayuu ku ducaynaa, ee alfaad gaara ma jirto weeye. Walaysa uma sugnaan lahu qunuudka ducaa'un duco, ducadoo raatibin joogta, waa qunuudka naasilada. Wa inamaa wax kale maahan yadcuu qofku waa ku ducaysanaa fiihi qunuudkaas dhexdiisa bimaa shay yatanaasabu munaasaba maca naasilati dhibaatada la jirkeeda. Wa yarfacu koru u qaadaa yadayhi labadiisa gacmood fii haada ducaa, ducadan dhexdeed. Ducadan marka uu qunuudayo labada gacmoodta kor u soo qaado saas iskugu qabto, ayagu farahooduna isku dhegan yihiin ayuu xabadkiisa ku aadinaa. Markaasuu saas ayagoo iskugu dheganuu ku ducaysana. Aan saas inaad tiraado inta kala fogeydo saas u ruxdo, amaad waxa weyan kor u taagto kor haddii markaas dhibaato weyna jirto ama abaaraha oo kale roobdoonta, ama markii waa kaasoo sidaasoo kaleeto waxa weeyaan muslim iyo gaala ay isku safayn ilaa gaalada nooga gargaar la leeyahay, kor markaas waa ka sugantahay nabiga in gacmaha uu u taagay. Laakiin mararka kaleeto xabadkaagaad ku aadina, labada gacmoodna saasa iskugu qabane, labada gacmood saas u kala fogey maydi. Wayarfacu kor uu qaada yadayhi labadiisa gacmood fii haada ducaa ducadan dhexdeeda. Wayajharu waa la jahra kor uula dhawaaqa bihi qunuudka idaa kaana hadduu yahay imaama, hadduu imaam yaho dad tujinayo kor ula dhawaaqa si loo aaminsado. Wayajharu kor ula dhawaaqa bihi qunuudka idaa kaana hadduu yahay imaaman imaam. Wa yu'amminu waa u aaminina calayhi imaamka man qofka khalfahu gadaalkiisa ahaaday. Waxa weeye dadka ka dambeeyana aamiin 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 ay leeyihin. Wa yu'amminu waa u aaminina calayhi imaamka man qofka khalfahu gadaalkiisa ahaaday. Fa idaa faraqa markuu ka soo jeesto qunuudka kabbara allahu akbar uu leeyahay, wasajada waana sujuuda. Qunuutulwitri witirka qunuudkiisa iyo wa maxalluhu qunuudkaas makaankiisa iyo wasiiqatuhu qunuudkaas alfaadiisa. Saddex mas'alo uu hadda cuwaankan u sameeyey. Tan koowaad witirka qunuudkiisa. Witir waxaa la yidhaahdaa salaada cishaha kadib la tukado salaatuleylka, ama taraawiix ha ahaato ama tahajud ha ahaato, salaatuleylka Ramadaan ha ahaado, bil kale ha ahaado, waa isku mid. Cishaha kadib salaada la tukadaa salaatuleyl la yidhaha. Ragcada ugu dambayda witirku weeye. Ragcadaas qofku marka uu tukado intuusan dhammayn taagnidaas dhexdeeda ku jirtaa, laakiin makaankiisu waa halkee? Ragcadaasaa qunuud leh, ragcadaas ayaa qunuud leh. Qunuutul witri witirka qunuudkiisa iyo wa maxalluhu maxalka meesha qunuudkaasu ku jiro, halkee ragcadaas uga jira, iyo wasiiqatu alfaadiisa, waa saddex. Wa ama alqunuutu qunuudka filwitri witirka dhexdiisa lagu qunuudo fa yushracu waa la jideeya axyaana marmar. In waxa weeyaan qofku markuu ragcada u dambayda salaatuleylka tukado oo waxa weeyaan ragcadaas istaaggeeda uu ku jiro inuu qunuudo waa sharci marmar, marmarna inuu ka tago. Laba habeen aad qunuudday, habeen ka tag, saddex habeen ka tag, haddana habeen kale qunuud. Macnaha habeenka doontana waa qunuudee kaad rabtana waa ka tegi kartaa, labaduba waa wanaag. Wa ama alqunuutu qunuudka filwitri witrka dhexdiisa la qunuudo fa yushracu waa la jideeye axyaanan marmar, Ramadaan iyo qayrkiisna waa isku mid.
Taasu waxa weeyaan waa qunuudkii witirka inuu sharci yahay. Hadda wuxuu ka hadlaa makaankee, halkee uga jiraa qunuudku ragcadaas. Markaasuu yidhi waa maxalluhu, makaankiisa qunuudkaas qabla rukuuci, rukuucda ka hor uu ahaaday. Waxa weyn markuu dhammeeyo faatixada oo suuraddii faatixada ka dambayd uu dhammeeyo, intuusan rukuucin halkaasuu ku jira uu kuleeyahy, halkaasuu ku jira, halkaas ayuu ku jira. Markaasuu yidhi waa maxalluhu, qunuudka witirka maxalkiisa qabla rukuuci, rukuucda ka hor u ahaaday, intuusanba rukuucin. Khilaafan mukhaalifan xaaluu khilaafsan yahay liqunuuti naasila, dhibaatada qunuudkeeda. Naasilada marka musiiba muslimiinta ku dhacdo qunuudka la qunuudaa rukuucda kadib uu ahaa, ictidaalku ahaa, kanuna waa rukuucda ka hor, sidaasuu leeyahay. Masaladaas wuxuu ka qaatay Sheekh Naasir xadiidka Ubay oo uu Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo qayrkoodba ay wariyeen. Xadiidkaasuu saxiixina. Xadiidkaasaana wuxuu sheegayaa nabigaa qunuuday qabla rukuuc, xadiidkaasaa sheegaya. Laakiin xadiidka a'immadii salafka kollayba inta aan ka arkay way daciifiyeen, inta aan ka arkay way daciifiyeen xadiidka. A'immada daciifiyadeen waxaa ka mid ah Abu Daawuud sunanka matniguba ku daciifinaya. A'immada daciifiyada waxaa ka mid ah Imaamu Nasaa'i oo sunanulkubraaga ayuu ku daciifinaya. A'immada daciifiday aaday u badan yihiin. Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka wuxuu leeyahay qaala Alkhalaal, Khalaal wuxuu ka wariyey can Axmed inuu Imaamu Axmed yidhi laa yasixu fiihi can inabiyi sala allahu calayh wasalama shayun, hal shay Nabi Maxamed kama sugno. Macnaha Nabi Maxamed ayaa qunuuday witirka dhexdiisa hal xadiid kuma sugnaa, kuma sugna. Walaakin Cumaru kaana yaqnud, laakiin Cumaraa qunuudi jiray. Mideeda kaleeto in qunuud la qunuudi karo witirka waxaa laga qaadanaa nabigu Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib uu barayba ducada soo socoto qunuudka lagula ducaysto. Marka sharcinimadeeda halkaasa laga qaatay maahane nabigaa ficlan asagu qunuuday taasu maba sugnuu leeyay Imaam Axmed. Wakadaalika hadalkaas aan sheegnay Xaafid ibnu Xajar wuxuu ku leeyahay Talkhiisulxabiirka juska labaad safxada 19. Wakadaalika alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi Saxiix Ibnu Khusaymaha mujalladka labaad 151 uu hadalkaas ku leeyahay, nuskhada anugu aan hayo. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Khuzayma walastu ma ihi axfadu mid xifdisan khabaran xadiid haabitan ka sugan can inabiy sala allahu calay wasalam filqunuuti, qunuudka filwitri, witrka dhexdiisa lagu qunuudo, hal xadiis oo sugan kama hayo oo kama xifdisani. Sidaas ayay ahlucilmigu u wada nasgareeyeen oo ay u caddeeyeen waxa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam qunuud kama sugna inuu isagu qunuuday, laakiin waa la qunuudi karaa qowlkiisay ku suganta. Markii la yidhaha marka nabiga kama sugno xadiidka Ubay ma sugna oo sida Imaamu Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo u daciifiyeen xadiisku ma sugna, waxaa noqonayda mas'aladu qabla rukuuc xadiis sugaya ma jiro, ila xadiiska loo deliisha lahaa kaas weeye. Idan sida uu yidhi Calaamatu Ibnulqayim, maadaama aan xadiis sugnayn qabla rukuuc qofkii rukuucana dhib ma leh, bacda rukuuc qofkii rukuucana dhib ma leh. Waxa weeye saxaabaday ka suganta labaduba, qabla rukuuc iyo bacda rukuuc. Markuu doonuu qunuudi karaa qofku qabla rukuuc iyo bacda rukuuc, ilaa labadaba saxaabaday ka sugan tahay. Nabigana wax ka sugan lama hayo qabla rukuuca iyo bacda rukuuc midnaba qunuudka oo witir. Qunuudka naafiladoo nabiga ka suganna bacda rukuuc uu ahaa. Wayadcuu waa ducaysanaa qofku oo tukanayaa fiihi qunuudka witirka dhexdiisa bimaa ya'tii, shayga soo socda, ducadan soo socota wuu ku ducaysanaa, ducada soo socota. Allaahumma allow ihdinii ihanuuni fii man hadayta, maca man hadayta, dadka aad hanuuniday oo aad xaqa tustay oo aad waafajiday inay ku dhaqmaan, ilaahow dadkaas igu dar. Wacaafini ilaahow icaafi oo balaayooyinka diinka ku dhaca ama adduunyada ku dhaca ilaahow iga caafiyo iga ilaali. Wacaafini allow icaafi fii man caafayta, dadka aad caafidood ilaaliday dadkaas la jirkooda ilaahow dadkaas ugu dar, oo dadka aad ka ilaaliday balaayooyinka diinka ku dhaca iyo kuwa adduunyada ku dhaca dadka aad ka ilaalido ilaahow igu dar. Wa tawallanii ilaahu itawalliyo adugu i ilaali oo si gaara kuwa aad u maamusho ilaahu kuwaas ugu dar.
Watawallanii allow itawalli fii man tawallayta dadka aad tawallida la jirkooda. Wabaarik lii allow ii barakee fii maladii kii acdayta aad siiday. Ilaah waxaad sidee diinta ah, adduunyada, carruurta, xoogga, caafimaadka, caqliga, ilaahow waxa aad siday ii barakee. Waqini allow iga ilaali shara maa qadayta waxaad xukmiday shartooda. Ilaahow waxa adugu aad qadartay sharta ah ee dhacaya koonka ka dhacaya allow i hareer mari, allow iga leexi. Fa innaka adiga ilaah taqdi waad xukmida, adaa wax xukmiya, wax alla waxa dhacaya waa waxaad xukmiday. Walaa yuqdaa calayka adiga wax laguguma xukmiyo. Ilaahay cidna wax kuma xukmido, cid asaga wax ku xukmidaa ma jirto. Wa innahu shaniye laa yadillu ma dulloobo man waalayta qofkaad ilaalido tawallido, qofkaad adugu gacanta ku haydood ilaalaydo ma dulloobo, ma dulloobo inaad u gargaarta adiga. Walaa yacizu ma cizoobo man caadayta qofkaad la collaytanto, cid aad la collaytantay ilaahay ood la dagaalantay cize iyo awood ma yeesho. Tabaaragta ilaahow qayrkaagaa batay, tabaaragta ilaahow qayrkaagaa batay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo wa tacaalayta waana sarraydaa, ilaahaya waa sarraydaa. Walaa manjaa minka, walaa manjaa meel looga badbaado minka xaggaaga ma jirto ilaa ilayka adiga in xaggaaga loo badbaado maahane. Adiga inta lagu magan galo inaad adigu wax badbaadido maahane, adiga ciddaad dhibaato la doontaa meelay ku badbaaddaa ma jirto. Adiga lagaama badbaado oo ciddaad doonto inaad ciqaabto kama badbaadi karto, laakiin cidda adiga ku magan gasheed badbaadidaa waa badbaadaa. Wahaada ducaa ducahan min tacliimi rasuulilaahi rasuulka ilaahay tacliimtiisuu ka mid yahay sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaa baray Xasan ibnu Cali bn Abi Daalib. Falaa yusaadu caleyh waxba lagu dari maa, ducooyin kale lagu dari maa qunuudka marka lagu jiro. Saasuu shiikuu doortay asagu. Wahaada ducaau ducadan min tacliimi rasuulilahi rasuulka ilaahay tacliimtiisuu ka mid yahay sala allahu calayh wasalam. Falaa yusaadu caleyhi wax lagu siyaadin maa ilaa salaata salliya lagu daraa. Marka la dhammeeyo nabiga lagu sallina, ilaa salaata salliya lagu daraa calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam. Fatajuusu waa bannaan tahay salaada, waxayna u bannaan tahay waa lihubuutiha, salaaddu waa ka sugan tahay cani saxaabati saxaabada radia allahu canhu. Saxaabada markay dhammeeyeen ducadan nabiga waa ku salli jireen, nabiga waa ku salli jireen. Idan markaad ducadan dhammaydo nabigaad ku sallinaya sala allahu calayh wasalam. Ilaa baryadii aan nabiga lagu sallin ilaahay ma aqbaleen, nabigaad ku salline radia allahu canhu. Uma yarkacu qofku waa rukuuca, wayasjudu waana sujuuda asajdatayni labada sujuudood. Waa rukuuca waa sujuuda, waa rukuuc ilaa asagu wuxuu yidhi rukuucda ka hor qunuudah. Uma yarkacu waa rukuuca wayasjudu waana sujuuda asajdatayni labada sujuudood kamaa taqadama, sidiis noo soo hormartay oon horay u soo tilmaannay aa loo rukuuca qofku rukuuca sidiiyuuna u sujuuda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.